Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sanadihii u dambeeyey aada u batay xanuunada caloosha ee dadku ay ka cabanayaan, iyadoo xanuunada caloosha ku dhaca iyo sababaha keenayaaba ay kala duwan yihiin. Haddaba geedka la yidhaahdo cirqusuus, magaciisa kalena uu yahay licorice, ee muuqaalkiisu idiin muuqdo, wuxuu ka mid yahay dhirta dawo ahaan loo qaato, waana geed wax badan la tijaabiyey oo dawo ka ah dhammaan xanuunada caloosha oo ugu horeeya xanuunka gaastarigu noocyadiisa kala duwan. Waana geed dhadhankiisu uu aada u macaan yahay, waana geed manaafacaadkiisu aada u badan yahay. Geedkan la yidhaahdo cirqusuus, inkastuu asalkiisii hore kasoo farcamay dalka Hindiya, haddana wuxuu si aada ugu faafay adduunka oo dhan, iyadoo meelo badanna laga beerto. Marka haddaba laga yimaado xanuunada caloosha ee uu daweeyo, waxtarkiisa kale waxaa ka mid a waxa ku jira geedkan maadooyin badan oo wanaajiya isla markaana ilaaliya caafimaad qabka beerka. Dhinaca kalena waxaa loo adeegsadaa in lagu furo cunto cunista dadka ay cuntadu ka yaraato ee aan cuntada cunin ee abateedku ka xidhan yahay, inuu u furo abateedka. Waxaa kaloo lagu daweeyaa hargabka iyo qufaca soo noqnoqda. Waxaanu qayb weyn ka qaataa habsami u shaqaynta dheefshiidka iyo caafimaad qabkiisaba. Waxaanu wanaajiyaa marinada dhiigga ee dhammaan qaybaha kala duwan ee jidhka. Waxaanu xoojiyaa awoodda difaaca ee jidhka. Waxaanu dawo ka yahay xanuunka roomatiisamka. Waxaanay dhakhaatiirtu sheegeen in geedkan ay ku jiraan maadooyin badan oo jidhka ka difaaca kansarka. Waxaanad u isticmaali kartaa inaad sharaab ahaan u samaysato oo aad cabto, laakiin waxa ugu fiican in qoryaha yaryar ee geedkani uu ka kooban yahay hal qori ama laba qori aad biyo ku dhex riddo, kadibna markuu ku milmo aad biyaha cabto hal koob subaxda hore iyo habeenkii cashada ka hor. Waxaana suuragala inaad macluumaad dheeraada oo ku saabsan qaabka loo isticmaalayo ka hesho meesha aad ka iibsanayso. Dhinaca kalena, inkastoo geedkani uu yahay geed cajiiba oo waxtarkiisu uu badan yahay, haddana waxay dhakhaatiirta qaarkood ku taliyaan in dadka qaba xanuunka dhiigkarka iyo dadka ka cabanaya xanuunada kelyaha iyo ruuxa dumar ah ee uurkale aanay isticmaalin geedkan iyagoo aan la tashan dhakhtarkooda.